Uu ku qalqaaliyey inuu xisbigaas Kulmiye iska soo sharaxo, maxaa yeelay wax qofa oo istaago oo la yidhaahdo alena qofkaasa dadka la horgeyn karaya ayaa la waayey.
Waaye.
Koranka markii hore la eegay, koranka ma ahe kan maxaa la odhan jiray odaygan dheer ee wasiirka difaaca ah, magaciisii muxuu ahaa?
Mujrim. Mujrim. Mujrimka ahin.
Kaasaa markii hore waxa la inanki ahay maxaa idhahdaa balaa ku dhacdigaas.
Maxaan ku idhahdaaye?
Kaasaa markii hore waxa la damacsanaa, kaasaa markii hore waayahay dee maxaa idhahdaa, kaasaa markii hore waxaa la damacsanaa inuu habar jeclada bari ee warmooga ah iyo maxaa ku idhahdaa dhinacaas oo dhan uu cod ka soo helo, la yidhahdo adigaanu ku sharaxaynaa, adigaanu booska ku taagaynaa, hadhowna qori qoflamood baa laga dhigan lahaa, awgun baa lagu kacsan lahaa.
In la muuseeyo. Ay. Ah. Ah.
Wallaahi bilaahi tallahi inaan dan naga lahayn.
Wallay ka toobille.
Kabacdii aaladan adeeme
Abti, nimankana waan ila tol baan noo waan iswaraysanay. Waxaan ku yidhi wareedhaha, waxaan maxaa ka wadataa?
hay ko hay
Qof damiirlima doonataa? Waxay idhahaan ma Maxamed, ma Maxamed waa hayin weeye, waanu iska rarannaa, nalama xisaabtamo, wax allaale waxaanu doonaynana waa halkaas u dhigaa.
hay
Marka Muuse isagaanu kaga, wallaahi inaanay odhan, Muuse isagaanu kaga kalsoonnahay bay igu idhahdeen.
marka hore aad ku dheertay marka hore. Dee anaaba aaladaadaba ka sheegay, anaaba aaladaada.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi anigaa kugu dhaartay, soo nin ma ihi Faarax Cabdullah isku raasa.
Hay,
Waxaan ku yidhi war heedhaha, reer Daahir baan usoo qaatay siday u balanbalayaan iyo Balidhiig.
absolute, hay,
Waxaan ku yidhi gaari biliis male, ninka aana waxaa qaban maxaa ma ah, war annagaa wadanna bay idhahdeen.
baleeg,
Ninkani Muuse waanu ka jecellaa, dantayada waxaan hayn ma fuliyo. Berbere waa ninkan noo qabtay, Hargeysa waa ninkan noo qabtay, waa ninkan waanu ku shaqaysanaa, waa awrkaa hayinka aanu raranno ee carruurtu noo saaran tahay, carruurtii oho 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 bele ku jirta.
balka war, balka war. Dee adaa waxaa la yidhi beenaale nin dhintay iyo mid maqan buu mara gashadaay, adaanu mara kaa dhiganayaa.
Ahe. Ha.
Inankaan soomaha kii dabka loo soo dhiibayay oo lahaa war soo mari habar jeclada bariga iyo maxaa ku idhahdaa reerka Suulamadow iyo intaasoo dhan dabku soo oo imanayay meesha oo ahaa.
Nacam. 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 Nacam abti, nacam, nacam, nacam abti,
Marka ninka caynkaasa inuu habar jeclo wax taro oo wadooyin u dhiso oo ambalaasyo geeyo ha ka sugin, laakiin taa bedelkeeda waxaa ka sugaysaan inuu dabkayda ku shido, inuu shirqoollo abaabulo.
nacam. Ka yaab waddada waxaad sheegaysaa waxay yacan. Nacam.
Waxba ku lamaankaa mid yaroo hadda isaguna Hargeysa joogo oo sirdoonka oo isaguna hawl aad u badan wado oo waxaa la yidhahdaa ina Bacduul, waa Cali Maxamed, waa Cali Maxamed.
Allah Allah Allah, ina Bacaluul, ina Bacaluul, ina Bacaluul, ina Bacaluul. Waa Cali Maxamed, ninka Cali Maxamed reer Yoonis Cali Maxamed.
Waa howlo badan buu wadaa. Waa waxa weeyaan waa gruubka xaaraanta daaqay ee qalbadu madoobaatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dabka u horeeya marka hore habar jeclay geliyaan, kabacdi bay waxay usoo jeestaan Garxajis iyo hartigaa kale iyo marka dada kale waa dadka saasa.
Waa
Marka ninkan ina koranka lagu sheegayo, maxaan ku dhahay, ina Kaahina, waa sidaa aad sheegtay. Anigaba waa sirtiisa waan hayaa oo dhalinyaro meesha joogta ayaa waxay yidhahdaan waru xafiiskiisa furaha dhalinyaro yarar baa gacanta ku haysa. Maalinta loo yeedhayo la rabo in la hadlo baa tay inta loo soo geliyo la yidhahdaa intaa dhe hadalku waa ka ku mergeda, ilaa wuxuu sheegi lahaa ma garanayo.
run.
Waxa weeye maxaan ku idhaahdaa iyagii buu leeyahay iila qiima, iila qiima.
Ile waa wax loo soo dhiibay, ma aha wax.
Marka ninkan shaambadihiisa waa la haystaa, waa nin loo taliyo, waa nin hayinoo meesha lagu maamulo. Waxba ku dheeraan mayno.
Nacam.
Ninkan ina Moogin la yidhaahdo ayaa loo yeedhay.
Waay.
Waxaa la yidhi niyo xisbiga Kulmiye wuxuu yaalaa taxadka, lagamaba qarinba, caadi baa indhaha looga geliyey sida yarkaas uu sheegayo.
Waay. Waay.
Waa runaantii waa yar xaqiiqa ah oo halkaa iga soo warramay.
Waay, waa tiruuye.
Issharax 100% iyo 20%na beertaan ku galay halkaa. Wuxuu yidhi war aniga gola degaan ayaa isoo doortay, iyagaana isharfay oo aan booska ku joogaa markii dambe oo maayarkaa ii igmaday. Waxba degdeg iyo isdabamartayn iyo ma doonayo. Waxaana lagu haystaa magaaladii baa bilic u samaysay, waad qurxisay, lacagtii baad dib u gelisay, kii dhibana baad dhibkii ka saartay, kii gidaar seexanaya baad guri u dhistay, annagii baad na fashilisay, lacagtii iyo wixii aanu cuni jirnay baa adigu dadkii iyo magaaladii dib ugu celisay. Waa inaad tuug noqotaa oo waxaan laba laqnaa oo annaga nagu soo bigtaa.
Sax.
Waxaashaa ka wajibiirina weyn baana waxaas anigu baalkayga maaha, ma aha hankayga ma aha. Marka waxay doonayaan hadda u abaabulayaan sidii dee kolliba wadooyin badan ma madaxay usoo duubanayaan, booskay ka tuurayaan, booskana kama tuurayaan. Oo siduu hadlayo waa idinka aaladaha ka arkay, waa nin iimaan leh, waa nin naftiisa ku kalsoon, waana ninaan tuug ahayn. Afta dee ninku markuu tuug yahay dabaylaha u dhaqdhaqaaqa, dabaylaha u dhaqdhaqaaqa.
Ha. Waa run.
Marka beryahan waxaasaa la wadwadaa, la karkarinayaa. Wuxuu sarkay Muuse xisbigiisu wallaahi iska daa 20 coday inaan 10 cod helayn.
Sax.
Marka saasaa inankaas loogu dabcayn loogu awrkacsado. Isna waa iska karsaday, wuxuu yiri, waa iska gartay, wuxuu yidhi warya Dibaddaasaan ka jooga, xaashaa ka wajuud.
Sax.
Marka taana bal hadda ishaynu ku haynayna oo waynu la soconaynaa.
Waa run, waa sugayna, waa sugayna.
Ninka kale ee dhintana waa ka abwaanku inoo faahfaahiyey xaqiiqada.
Waa ka dee.
Run ahaantiina waa nin intaanu arkaynay xaqiiqa ka hadlayey.
Aha.
Malakamoodku Yurub buu joogaa, Australia buu joogaa, Canada buu joogaa, meel walba waa jooga ahaa.
Meel kasta abti wuu joogaa, abtigu meel kasta wuu jooga.
Raximahullah baan leenahay, Ilaaha ha u naxariisto. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, adduunkana waa lagu kala horeynayaa. Mar labaad waxaan ku farxsanaa oon hambalyo u dirayaa aaladda tan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo la dagaalanka dulmiga iyo isdabamarinta iyo nin horta ceelka Hargeysa abti qofkii ka cabaada muxuu noqdaa? Munaafiq dad iyo islaamba ka go'ay oo iimaan la maxaa yaal meesha abti?
Abti, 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 abti aan ku warramo. Abti aan ku warramo.
Hay.
Dhaqan aynaan shaqo ku lahayn bay yaqaanin.
Bal ka waran.
Wuu kuu imanayaa markaasuu hadda waa wixii Hargeysa ka socday ayaa la doonayaa Alberta in la keeno.
Asagoo haye
Albertadan aan imika joogno ee Canada, wixii ay Hargeysa ka wadeen ayaa la soo tahriibinayaa, ka war.
oo doonayaan oo doonayaan walla bille noocaas ma garanaysaa? Waa dudubqaalo, waa nooci ha hay
Abtiyow, waxay samaysteen, abtiyo, waxay samaysteen wasaabiyay samaysteen. Waxaa la samaysanaya la iska soo horraysiinayaa mid Habar Yoonis iyo mid Habar Jecla iyo mid Araba. Haa, Ciidagale, beesha la yidhahdo Ciidagale la yidhaahdo sharaf iyo karaamay mudan tahay.
Awtiraalayaasha weeyaan, waa arqaatayaasha leelka ka cabira. Hay.
Ninkaa in Cali Waraabe iyo qurun kale oo qaar kale oo quruna mooyaane inay marka lasoo qaado waa dad maskax leh, waa maskaxdii Isaaqa. Waxay yidhahdaan waryaadhahe, waxani waxaanu geli karna maaha, waa dhul Soomaaliyeed, shaqo kuma lihin, ma taageerayno.
Mal waa waa
Yaa lasoo diray mid ama ka qaba ama ay dhaleen oo Habar Jecliya Habar Yoonisa la wadaa. Oho oho oo hayinkiyo dee maxaan ku idhahday oo kale. Markaasaa le war xagaa ku socotaa? Waxaanu doonaynaa inaynu saaqa shir u qabanno.
dee soo ma ogid markii odaygan Subeer Awal ee sandalada la damcay in mooshinka laga keeno, mid rati ah oo isla fahmi maaqa isla Subeer Awalkaasa ayaa soo orday oo meeshiisa soo taagay caadaqaata. Sandaladuna waa lama taabtaan.
Ah,
Marka nin wanaagsani meel diidaba, maxaan ku idhahdaa, mid ordaya ayaa imanaya. Adigu maanta markaa diidida tidhahdid war anigu ummad Soomaaliyeed xaashaa ka wajiduud, ilmahayga iyo kuwa sii dhali doona iyo adow adow baa dhaxal loo leeyahay, waxaa beri baan ka ahay, lama waayayo mid ilmaadeer kula ama walaal kula oo ordayo oraya maxaa cunaa, maxaa laqnaa, maxaa lagu tamarinaa, oo isla ordaya kaasi xeelada ilaa soo maad garan.
nacam nacam. Bal imika bal qoodhaa iyo xaladaa iyo xiniintaa ka Habar Jeclo ee u ololeynaya baddee raggiisii la haysto ee gurigiisii gubanayo ee aan ka hadlayn ee danta Habar Awal Alberta kaga shaqaynaya, ka war.
Kaa hal mid baan leeyahay, hal mid baan leeyahay, halkaasaan ka qabsanayaa.
Ah,
Kaa waxaan leeyahay waxaad qiimaysaa intay isu jiraan Gowlalaale iyo Qararo iyo deegaamadaas intay isu jiraan. Kow isha saar. Waxaad kaloo qiimaysaa Gowlalaale iyo Gubili intay isna isu jiraan. Eeg masaafooyinka taa qura eeg oo ku cibri qaado.
masaafooyinka bale.
War caawa dadku markuu iga dambe nul baantaa baa deriskayga waan ka soo qaadanaya. Markuu midiga goo mid baan u tegayaa ilaa haatayo garab iyo gaashaan siinaya.
Exactly.
Gabile intaa usii socda imaba soo gaadhaye carruurtii ka dhacay ii keenay.
Wallay ka toobin. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi abti
War ma dad kaloo mataabuunta cunaan dhacday oo maankay la yihiin. Dadkani waxa weeyaan dad aad moodaysid maskaxdoodu waa hore fadhiisatay oo isdaba martay.
hodan.
Gurubyada tan Canada WhatsAppka ka samaysanaya dee meelahan baabti waa joognaa oo waa aragnaa Yurubba maqaayadaha goorta galabtii la tago ilaahay baa ku dhaartay, qaar baa soranaya, qaar baa soranaya Muuse Muuse waa geesi.
Waa inaad nimankaa gaadh dable ka qabataan, nimankaa koran doonaya inay u shaqeeyaan ee munaafiqiinta ee Habar Jecle iyo Habar Yoonisle, waa inaad gaadh ka qabataan, gaadh.
Iminka maqaayadaha marka la isugu tago ama meelahan kafeteriyada, dad badan baad arkaysaa ilaa hadda maskaxdu ay kaga fadhido sideetanaadkii. Wallaahi qaar baa iyagoo hor fadhiya waxay yidhahdaan ma Muuse, Muuse waa geesi.
Ma
Marka xitaa odaygu markuu yar istarayso hadba waa ka ordo oo maskaxdu ku dejiyaa, wuu iska saaraa saleedkaas loo saaraa, markaasaa wax loo saaraa, markaasaa waxaa loo saaraa ku gaardi, ku gaardi.
ya tallaahi, ya tallaahi.
Qaar baa ilaa hadda aaminsan inuu isagu wax ku gaardiyey oo buufiyey. Ma isagaa lagu gaardiyey mise isagaa wax ku gaardiyey? Taa iska soo saxa horta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay abti, waa wax balaan loogu talagalay buu ahaa Dhulbahante, nimanka Dhulbahante.
Ha
Wax ninbaa nin halkan joogo joogi jiray oo Habar Yoonisa oo reer Cawla ayaa nimanka oo iminka Maraykanku jooga ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi laba quraaradood baa jira buu yidhi, quraarad madow iyo quraarad cad.
hay hay oo wahay
Hartigu waa quraaradda cad. Wax alaale waxay uurka kuugu hayaan halkaasaad ka aragtaa.
waa
Waa nimankiina reer galbeedo, nimankiina reer galbeedo quraarada madoobey waxaanaa nagula wareegaysaa waa maxay?
waa soo tufayaan ama qabsanaya. Hay
Dee quraarada madow wax ku jira miyaad ogtahay inay maran tahay inay
Quraaradan cad waad aragtay waxa ku jiro oo
wax allaale wax ku jira lama arko quraarada madow.
Xaggaan kugu raacaa, musuun baa tahay, musuun sayl baa tahay, matii dilaysay baa tahay.
Wakaa markaasay abti intay soo socdaan bay koonayaan, dee waxba ma laha e qaranku waa ya dee qaranka iyo Muuse waa kala jaa. War maahe, mee qarankaa sheegaysa? Soo kii Dhulbaanta kufsaday aad arkayseene aad ninkani ugu talagalay in layna qaawiyo. War naga baxa, war Ilaahay ka yaaba, war carruurtiina naga kaxaysta, war oog taga, waynu wada hadlaynaa. Iyagoo bilaa sharafa oo bilaa karaama inta la soo eryaday.
Kor iyo hoos waad ula hadashay.
Kor iyo hoosba waan ugu dhigay ee waa dhex dhagaxeede.
Waa la hadashay, dagaalku aan dhicin baad la hadashay.
Nacam.
Wallaahi waxaan aaminsanahay waxay ahayd bishii sideedaad intaan lagu kala bixin, lakala calaf qaadin weyga ka hor, adoo u digaya oo la hadlaya kuwa laga yaaba.